Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 24-ka bishii sideedaad sanadka 2026-ka. Qodobkan hadduu Eebba ogolaado waxaynu si weyn ugu lafagari doonaa musiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho shalay, taasi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isticmaalaya ciidan hubaysan iyo cagaf cagafyo uu ku qaaday qaybo ka mid ah degmada Yaaqshida magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh markii ugu horreysay diyaaradaha F-16 ee dalka Turkiga ayuu u isticmaalay barakicinta iyo dhulboobka dadka reer Muqdisho. Arrintan ayaa dadka dareenkooda aada usoo jiidatay. Arrintan ayaan ku falanqeyn doonaa qodobkan. Saaxiib Jaamaca dhinaciga fadhiya, isaga ayaa wax ka weydiin doona. Jaamac baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, bal Muqdisho shalay wixii ka dhacay dad badan baa ka hadlay. Sheekh Shariif xitaa waxaan arkay soo daliishaday aayad Qur'aan ah. Marka bal soo dhawow oo waxa wixii shalay dhacay maxaa lagu tilmaami karaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum, gaar ahaan reer Muqdisho oo dee hadda maxaan ku idhahdaa to la kulmaya dhibaatooyin waaweyn la kulmaya. Waa salaamaya. Runtii Muqdisho shalayta wixii ka dhacay, yacni taariikhda yani wax aan horey uga dhicin wey noloshii, yani jiritaankii anu ma garanayo xilli Muqdisho dhibkan yani ay mudatay ma garanayo. Dagaaladii sokeeye, dagaaladii shisheeyaha lagula dagaalamayey, dagaalo badan baan anigu goobjoog u ahaa Muqdisho. Yani dagaalkiis bilowga dagaalkii sokeeye waa joogay. Maxaan ku idhahdaa to dagaalkii nimanka la dhihi jiray UNOSOMta isna waa joogay.
Weynid adigu.
Ya waxaas.
Waay baad baa soo joogtay.
Waxaasoo dhan waxaa weye wuxuu hadda wax sii fog mehe, waa dhowr iyo aduu 30 sano meelahaasaa kasoo wareegtay. Maxaan ku idhahdaa to labadaaba xaadir baanu ahaa. Muqdisho wixii yani shalay ka dhacay horey ugama dhicin. Soo ma garan? Maalin waxaan garanayaa 3dii Oktoobar bartankeedan taagnaa oo intaan maxaan ku idhahdaa to Taleex meel la yidhahda ka tagnay ama lambar 4 intaan ka tagnay yaan meesha balaayadu ka socotay tagnay. Markaasaa gabolku noogu dhacay. Markaasaan habeenkii oo dhan kolba maxaan ku idhahdaa to mus maxaan ku idhahdaa dabada la gelaynay ama madaxa saaraynay oo kolba meel maxaan ku idhahdaa luuq aan ka dusaynay. Yacni xilligaa masiibada iyo mashaqada dhacday tu waxay ahayd loo diyaarsanaa, tu loo diyaarsanaa bay ahayd. Eeg, waa la dhihi karaa xilligaas yani dagaalkii socday iyo awoodihii meesha ku loolamayey iyo wixii shalay dhacay shuqul iskuma lahayn. Labada xilliba horta diyaaradaa loo adeegsaday, 3dii Oktoobar iyo maxaan ku idhahdaa 23-kii Agost. Waa laba dhacdo oo aniga maaragta isaga kay agdhowey. Labadaba diyaaradahan guuxooda ka dheereeya ama aada u carara iyo daraasiinka wixii uu hayay adigu Xasan waa adeegsaday, Maraykanna wixii uu hayay xilligaa waa adeegsaday. Soomaa garan? Xagga dhimashada iyo khasaaraha iyo dhaawaca waxaa tii 23-ka Oktoobar yaa maxaan ku idhahdaa ka cuslayd oo dad kumanaan gaarayaa laga yaabaa inay dhinteen. Anu kama warqabo tirada rasmiga, laakiin ilaa 1000 ilaa adu meelaha waa ku qiyaasahayaa maalinkaa inay dhinteen. Waa dagaalkii waxaa la yidhahdaa maxaan ku idhahdaa to iyagu 18 baa naga dhimatay yidhaahdeen sargaalo rancherisa. Saddex diyaaradood baa lagaga cunay halkaa oo maxaan ku idhahdaa to dhulka laga soo dhigay. Dadku marka dagaalka isaga ah iyo waxi ka dhashaba waa loo diyaarsanaa, waa loo diyaarsanaa oo dadku waxay diyaar u ahaayeen inay dhintaan oo ay maxaan ku idhahdaa iyagu dhintaan, dhibaatana ay geystaan. Laakiin kuwani ma ahayn.
Kuwan.
Kuwan Muqdisho hadda jooga, Muqdishada hadda joogta mayna ahayn. Dad iska hurdo oo 8 saac habeenimo lagu weeraray maaragtay maxaan ku sagaal guuto oo ciidana. Yacni waxaa intaasoo waxaa galay Gorgor iyo Danab, danabkaas kuma jiraan, Gorgor iyo Bilisa Militario iyo maxaan ku idhahdaa ciidankii madaxtooyada iyo 77aad ciidan la yidhaahdo iyo Nisa iyo Blace iyo Haramacad iyo sagaal guuto oo ciidanaha gashay, sagaal ciidan oo kale nooca. Waran baa ku jiray ciidan la yidhaahdo oo lagu yidhi waa kuwa dadka maaragtay laynaya.
Waran.
Ha, waran wax la yidhaahdo. Dadku yacni uma diyaarsanayn. Ilaa markii dambe sidii Falastiin ay ciyaalkii ilmihii dhagaxaan qaataan oo yaa shahiid yaa muslimiin yidhaahdaan. Soo ma garan? Dhacdooyin iyo qisooyin cajiibaha ka soo baxay.
Waaye, maxaa ka soo baxay?
Dad Yacni mucjisooyinka meesha ka dhacay kuwa aad u argagax badan wey. Masaajid ka mid a masaajidii ugu waaweynaa Soomaaliya yaa la duminaya, walahi waa la duminaya. Ku yaala xaafadda Tokyo.
Waxaa lagu qoraa dumin baa lagu qoraa meelaha.
Ha.
Meelahaas.
Maaha, tan waxaa waaye, fiiri, arla dhan baa la jiirayaa, dhul dhan baa la jiirayaa. Yacni lacaguu qaatay Xasan Sheekh. Lacagihii Ayaa loo rabaa dadkii lacagaha laga qaataa dhul loo rabaa. Dhibka meesha yaalla ee hawshan kicinayana kaas waay. Noocan ismaqiiqa ah ee wax laga xishoonayo iyo wax la xeerinayo iyo wax laga dambaynayo ayna jirin. Waxaa waa nin deyn iska bixinaya waay, waa nin qaamaysan weeye, haddana awood ciidan haysta. Eeg, qof yacni qaamaysan oo loo haysta lacag weeye, lacagihiina dee si xun baa loo isticmaalay oo si maaragtay loogu tagrifalay. Dhibka marka wiil ciyaal iskuula yaa askari shan xaba madaxa kaga dhuftay, wuu dul taagan yahay. Meydkiibaa waxaa loogu tegay o la yidhi war meydkana siiyo, waa diideen. Gabalkaa xalay ugu dhacay goobtii.
Soo yaalla.
Isagoo yaalla. Waa 16 jir miya 17 jir, dhuuban oo siig ah oo taagan oo meeshan buushashkan wax ku baranayay.
Ma hubaysnaa?
Wax ku hubaysnaa, ma dhagax buu watay. Shan baa madaxa lagaga dhuftay, waa la dhigay, waa lagu taagan yahay, waa maxaan ku idhahdaa to ha socdo si walba inta la yaala loo diiday meydka inay qaataan. Qoys 16 qof ku kooban oo Ilaahay abuuray ayaa lasoo barakiciyey. Meel ay u dhaqaaq 16 qof meel ay u dhaqaaqaan male, meel ay aadaan male, laamiga iska fadhiistay.
Curyaamaa ku jiray badi.
Ha, oday 80 jir ah. Dhacdada kale argagaxa leh ee meesha ka dhacday yaa waxaa ku jirtay bahashi.
Oxygen.
Oxygen baa ku jirtay, bahashan neefta dadka ka soo saarta. Isagoo meesha baa lagu dubiyey, banaankaa loo soo bixiyey. Bahashii laga dumi, isagii bahashi kala dhacay, gurigii laga dumi, meel kale loo qaada male. Intiisaa kolba dhinac loola ordayey ee nafti ka baxda.
Shalay.
Ha, shalayto 80 jir intii kolba dhinac loola ordayey ee nafti ka baxda.
Waaya.
Waa dad Soomaaliyeed, waa awlaad Soomaaliyeed. 26,000 oo qoys oo maxaan ku idhahdaa to daraad si nabadgelyo ah qoraxdu ugu dhacday oo nolol haystay oo hoy haystay oo waxbarasho haystay oo ugu yaraan meel ay bini aadanka kaga asturan yihiin ku jiray yaa caawa banaanka taagan oo meel ay u hoydaan iyo meel ay harsadaan aan lahayn. 26,000 oo qoys, 26,000 oo qoys markii la isku celceliyo qoysaska adi
Waay.
Midkii shana iyo midkii maxaa ka hoos waa 75,000 oo qof, ku dhawaad 100,000 oo qof ayuu barakiciyey Xasan Sheekh shalayto, oo beydkii iyo baradii ay lahaayeen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iyaga siiyey ayuu kala wareegay sharci darro, xaaraan. Eg, isagaa xaaraan ku jooga oo noloshiisu hadda xaaraan tahay iyo maamulkiisu iyo xukunkiisu, dhul xaaraan haddana sii boobhaya. Maxaa la yidhi? Hal xalaal Hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho.
Nirig xalaal ma dhasho.
Talis xaaraana iyo xukun xaaraana, yani waxaa laga sugaa waa un xaaraan iyo boob waay.
Way, maadaama Muqdisho jaamaco marka xaafadaha la sheego laga hadlayo reer reer loo yar kala degan yahay, xaafada bar reer baa ku badan, wala isa dhex degan, laakiin meel walba reer baa ku yar badan. Waxaan maqlay oo la ii sheegay in dadkan dadka barakicinaya ninba ninka ugu xigay in loo diro.
Taa barnaamij dhan baan kusoo qaadanayna insha Allahu tacala, barnaamijyada dambe ayaynu kusoo
Waxaan rabaa marka shalay diyaarad baa la kiciyey oo dadka qaar isweydiinayaan markii ugu horreysay barakicinta awal hore cagaf iyo ciidan hubaysan bahayd moogtahay, diyaarad baa la barakiciyey, la shalay la kiciyey. Diyaaraddu ma si accidental bay ahayd mise dadka lagu talagalay?
Ha, howlgalkay qayb ka ahay dhul lagu boobayo maxaa
Sidee diyaar maxaa diyaaradda dadku ma hubaysnayna?
Haa, diyaaraddu fiiri, diyaaradda soo ma arkay? Diyaaradda marka aad fiiriso baalkay soo dhaweynaysaa. Dabcan rishadana waa la dheeraynayaa, dadka waa la dhaga barjaynayaa. Diyaaradahan guuxooday ka dheereeyaan. Haddana guuxooda ha ka dheereeyaane, marka xilliyada ay ciyaarsiiska iyo samaynayaan cabsigelinta, labadaas goor xilliyada ay samaynayaan, waxay sameeyaan guuxooda way sii laba jibaaraan, dhawaaqa ama dareenka ama maxaan ku idhahdaa matoorada saaran ayaa dhawaaqa sii laba jibaaraya. Bahasha cabaadaysa yaa kusoo gelaysa oo waa kaa dulkacaysa, waxay kugu reebaysaa marka guux aad u weyn oo argagax iyo cabsi leh. Wixii shalayto dhibaatada ugu badan dadka u geystay ee ku kalifayba dadku inay qaxaan diyaaradahaasay ahaayeen. Waa duqeynayaan baa laleeyahay. Inuu yidhaahdo laba xaba ku dhuftana waxba uma aha Xasan Sheekh. Xasan Sheekh inuu yidhaahdo laba gantaal ku dhufta bahasha oo iska dhacsha, maxaan ku bahasha nimanka dadka durba meesha ay dhaafiya, yani waxba kuma aha, sababtoo ah qofkani qof xishoonaya ma aha, qof dariin, qof dameerle ma, qof damiirle ma aha, qof dareenle ma aha, qof bani aadamnimo le ma aha.
Yacni reer Muqdisho iyo maxaan ku idhahdaa dhibka maanta dhibkii oo dhan Muqdisho kula haray. Meesha keliya uu xukumo waa halkaa wey iyo meelaha kale ee socdaal uu ku tago. Marka dembiyada laga gelayo dadka Soomaaliyeed, cidda ka gelaysa ma aha Xasan Sheekh oo keliya. Turkigii baa qayb ka noqday dhibaatadii Soomaaliya. Dowladdii Turkiga ee la rabay, maxaan ku idhahdaa, arrimaha Soomaaliya inay banaanka ka istaagto, siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, ayaa waxay noqotay beel ka mida beelihii Soomaaliyeed bay noqotay, oo haddana beelihii Soomaaliyeed ay kaadii ha beeshi Maya, tani waaba beeshii shanaadba, 4.5 buuxisay oo qolada meesha ka riixatay, waa tiyo xoog badan waaye.
Beesha lixaad baa lama maqli jirin. Beesha maqlaysaa? Maqlaysaa?
Soomaaliya garan beeshan marka Turkiga la yidhaahdo waxay ahayd inay iyadu iskeed wax u raadsato. Mid ka mid a kooxihii Soomaalida yay dhinaca saaran la shaqaysanaysaa. Soomaaliya garan, taasina waa ku ihaano iyo ku dullinimo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Awooddii dowladnimada Soomaaliya ayaa waxaa loo isticmaalayaa dadkii masaakiinta ahaa ee ay ahayd in lagu ilaaliyo, ee ay ahayd in lagu dhowre, lagu difaaco, ee ay ahayd in loogu cadaalad sameeyo. Xasan Sheekh dulmigiisii meel walbuu gaadhay, dumintiisii meel walbay gaadhay, albaab walboo Muqdisho ahay garaacaysaa, goob walbana waxaa weeyaan Xasan waa kaga dhawaajinaya intay dooniba ha gaadho, qiimo kasta oo ay ugu kacayso. Xasan Sheekh meesha 10 shilin oo lacaga uu ku helahayay ee dhul ah waxa weeyaan kama leexleexanayo. Turkiguna maanta waa ku garabsan wakaa miigaga iyo maxaa weeye F-16-ka caydhinayaad moodo inuu ka ma kula dagaalamayo, maxaan ku idhahdaa, Waarso iyo balaayo inuu kula dagaalamayo aad moodo. Mucjiza marka ummadda Soomaaliyeed haysata.
F-16 kan ma nimankii loo isticmaalo Shabaab?
Dee eeg, Xasan Sheekh horta
Xasan shacabku muku adaya isagu?
Xasan dee wax kaleba ma uu la dagaalamay.
Weliba reer Muqdisho.
Xasan Sheekh lacag buu u dagaalamay.
Iyo Baydhabo.
Fiiri, madaxweyne Xasan Sheekh ninka la dhihi jiray lacag buu u dagaalamayay markuu madaxweynaha ahaa. Markuu madaxweynenimadii ay ka dhamaatayna lacagtii unbuu u dagaalamayaa. Hadda wixiisu yani waxaa weeye waa rafashadii u dambeysay wey, waa rafadkii ay rafanaysay wey, in diyaarada la kiciyo, F-16 la kiciyo, la yidhahdo dadkaa lagu caaciyo oo kolba la yidhahdo dadadadadac iyadoo lahaas xaggaaga la yidhaahdo, yacni waa rafadkii u dambeeyey wey. Quus iyo rajabeel buu taagan yahay. Inaan Soomaaliyi, maxaan ku idhaahdaaye, to isaga haba yaraate ee wax macna ah agtooda uusan ka lahayn buu ogyahay. Sidaa daraaddeed mar haddayna yani weyse ku dhowreen, waxaa la yidhahay nin qoyan biyo iskama dhowro. Xasan Sheekh waa qof ceebeed waay, waa qof xumaaneed wey. Ilaahay agtiisana rajo kama sugahayo, aadamihiina waa sidoo kale rajo kama sugahayo. Waxaa weye marka wixiisu walaaqanayaa wax allaale iyo wixii aad samayn karto maanta samee buu isleeyahay. Adduun waa laga tegayaa ma aaminsana Xasan Sheekh. Somaa garan? Marka mar haddii wixiisii isagu uu de bahalka waa nin, waxaa weeye nin baa hadda kahor waxaa la yidhi xilligii asxaabtii inaan baan jeclaya nabiga alayhi salaatu wasalaam, saad buu ku sii fakaray baa la yidhi bahalka.
Ninkii ku kaadiy masaajidka.
Haa. Markaasoo qolaa asxaabtii oo kusoo oroday, ul uu watay reebaadiyu ahaa bartanka kaga dhuftay bahalka. Awal hore bahashii hal meel ay ku aruursanay soo maaha? Markii dee bahalkii lagu dhuftay xagee gaadhay firirkii? Waa fogaaday firirkii, meel walbuu gaadhay. Yacni Xasan Sheekh kama duwana, maxaan ku dhahaa, qofkii noocaas ahaa, laakiin isagu waxa uu samaynayo wuu og yahay, sax buu arkaa. Laakiin ninkii markuu bahasha ku dhuftay, usha ku dhuftay, muxuu sababta ugu dhuftay maxay ahayd? Inay wuxuu nijaas tahay wuu arkayay moogta. Kolley waa lagu dhibaatayn doonaaye, si fiican lagu dhibaateeya bahasha, firdhi meel walba ha gaadho. Xasan Sheekhna kolley waad ceebaysan tahay wey, kolley waad ceebaysan tahay, weysana kuma dhowra. Waxaa weeye qashinku dadka ha wada gaadho, firidhadka qofuu madaxa kaga dhaco iyo qofuu wejiga kaga dhaco iyo qofuu bishinta ka fuulo iyo qofuu, maxaan ku dhahaa, marada kaga ka wasakheeyo, dadka meesha jooga dhan balaayada iyo baasku ha wada gaadho wey. Balaayada iyo baaskii Muqdisho wuu ku ballaariyey. Marka qof ka badbaadaya oo reer Muqdisho ana ma jiro. Xasanna waxaa weeye mar haddii uu yahay qofkaas ceebaysan, fadeexadaysan, yacni la nool hadda, maxaan ku idhaha, murugo iyo, maxaan ku idhahdaa, to walwal iyo walaac iimaan la-aanu ay hogaaminayso la nool, oo maxaad cunta eg, yani markii Ilaahay kaa qaado iimaanka iyo xayada, markii Alla kaa qaado, waxaa weye waa iska soconaysaa. Diyaaradahaasaad leedahay kaca, taangiyadaad leedahay, taangiyada ma haystee, dadka waa jiirsiin lahaa Xasan, xaajiyadahaasaa lagaga dhaqan yahayba.
Waaye, wuxuu maanta mar wuxuu la hadlayay ardaydii kaalmahaas imtixaanka hadda soo dhaafay natiijadii ka gashay. Marka maruu isaga noloshiisa iyo qoyskiisa uu ka hadlayo sababta wuxuu kusoo koray, yaa wuxuu yidhi waxaan haysan jiray qoyskana qoys sabool u ahaayo 2 sac Iyo beer yar Iyo beer yar baan haysanay.
Way tuugsan jireen.
Maanta muxuu haystaa?
Maanta waa bilyaneer.
Milyaneer maa miya?
Tuugsadihii shalay maanta waa bilyaneer. Astafurullah, waa wax la ogyahay, isagaa sheegay, soo ma?
Hey.
Maana sheegin anigu, ma sheegin anigu. Tuugsigu teeda kale waa koonfurta waa lagaga shaqaystaa tuugsigu, maaha saboolnimo.
Wey.
Dadka la baryo shaqay ka tahay, shaqay ka tahay. Soo gare saa yidhi de, maxaan ku idhahdaa anaga saasaa lagu soo koriyey, isagaa ka sheekeynaya. Anigu hadda ma raba inaan, maxaan ku idhahdaa, xaafadda dhex galo, laakiin eeg, isagu wuxuu wax kusoo bartay lacag la'aan. Weliba lacag baa lagu siin jiray waxbarashada. Markuu waxbarashadiisii dhamaystayna, dowladdii Soomaaliyeed ee isaga wax soo bartay, ee lacag la'aanta wax ku bartay, ee hoyga uu wax ku barto siisay, ee sariirta uu ku seexda siisay, ee maxaan ku idhahdaa maalin walba oo maxaan ku idhahdaa to jimco ah lacagta siin jirtay, galabka khamiista ah ee ardayda lacag loo qeybin jiray oo la fasixi jiray. Soo garan? Oo la sii dayn jiray ardayda jaamacadda wey, oo maxaan ku idhahdaa maalin joogooda inta la siiyo jimcaha iyo haddana galabka jimcaha soo noqon jireen miya, wax noocaasa. Soo ma garan? Oo lacag ku qaadanayeen. Markii uu dhammaystay waxbarashadiisiina shaqay qortay. Soo garan?
Waaya.
Ardaydii ma waagi waa caruurnimadiisii wuxuu ahaa arday dal iyo dowlad iyo xuquuqle buu ahaa. Maanta markuu isagu madaxweynaha noqdayna, Muqdisho keliya oo ah meesha uu xukumo, ku dhowaad 120,000 oo arday oo waxbarasho haystay, oo caafimaad haystay, oo dugsi qur'aan haystay, oo masaajid ay ku tukadaan lahaa, oo madrase ay aadaan lahaa, oo garoomo ay ku ciyaaraan lahaa, ayuu mustaqbalkoodii iyo waxbarashadoodii soo afjaray. 120,000 oo weliba lacag wax ku baranayay, oo ay ugu dambeysay ugu yaraan 20,000 oo shalay uu barakiciyey.
Way Siyaad Barraha
20,000 oo uu shalay barakiciyey. Siyaad Barraha wax ka sheegaya uu dictator leeyahay.
Siyaad Barraha ka sheegaya, Uu ku faanayay uu lahaa annaga Ninkan iska erinay uu lahaa.
Fiiri, haahe.
Intaasuu isaga u sameeyey. Isaguna maanta ardaydii iyo
Isaga oo dhigtar sheeganaya oo professor sheeganaya, anaa ka Xasan Sheekh anaa ka aqoon badan 100%, sababtoo aniga aqoontaydu maaha mid dulmi ku dhisan ma aha.
PhD.
Soomada garan? Isagu waxa weeye aqoontiisu tuugadu bartay, dhacu bartay, boobku bartay, xaaraantu bartay, xumaantu bartay, xiqdiga iyo xaasidnimadana waa wuxuu ka samaysan yahay wey oo siyaasaddiisu ay ku dhisan tahay. Soo garan? Aniga Ilaahay baa igama dhigay, haddaan siyaasi noqon lahaa, siyaasi nadiifa oo quman baan noqon lahaa oo dadka waxba aan ka dhicin.
Bahasha Soomaaliya qumani ma lehe.
Ya.
Waa la waashaay.
Dadku Dadku waa kala yihiin. Sheekh Shariif waa joogaa, Sheekh Shariif iyo wax ka dhacay boolad lacaga ma haysto. Soo waa garan? Inuu dhacana ma raba, hadda xukun buu doonayaa. Xasan waa qof baahi kusoo koray oo baahan waay. Qofka eg fakriga midna adaa arka, midna isagaa ku arka.
Hey, Xasan marka tiisi.
Xasan isagaa arkay bahalkii. Markuu wax yar jooga waxaa u muuqanaya albaabadii bahalka, oo bahalkii baa, maxaan ku idhahdaa, albaabada ballaqanaya, fakrigan baa albaabada kusoo kala qaadaya.
Jaamaco, ma laga yaabaa waxyaaba naga qorsan inay jiraan oo odaygu waxan uu beri ka yahay oo dadkan sameynaya uusan shaqo ku lahayn?
Maya walaal, xaasha xaasha, waa madaxweyne. Madaxweynaha Soomaaliyana waa taqaanaa qofka Soomaaliya ah. Weliba Xasan Sheekh xukunkiisa isagu ka bilowdaa, isagu ku dhammaadaa. Kunaa u yar, kunaa u weyn, ma maqashay? Mujaahid ninkii dhihi jiray muxuu ahaa? Oday belada ahaa ii sheegay.
Mak.
Maki Xaaji Banaadir. Muxuu yidhi? Kunaa u yar, kunaa u weyn.
Aad iyo aad.
Laala haddii baalweynta la waayo barabare maayo. Xasan Sheekh asaga ka bilaabataa xukunka, asagana ku dhammaataa. Baarlamaan ma jiro, wasiirre ma jiraan, ra-iisul wasaare ma jiro. Biitonigu waa isaga, madaxweynuhuna waa isaga. Inta udhexaysa qofka, maxaan ku idhahdaa, meelaha xaaqa biitoni soo lama yidhaahdo.
Biitoni Ma Talyaaniga?
Aroortii waa aftalyaani. Adoo aftalyaani waxba kama taqaanid miyaa?
Aad maya.
Barkee? Cosa dice?
Waxba anigu hadda igama bilowne.
Ya.
Waxba igama bilowne.
Ule.
Ah, ragga canjeeradii Siyaad Barre soo cunin buu waxu bilaabay.
Ule.
Haddana canjeero mana soo gaarin.
Ana canjeero Siyaad Barre leeyahay maana cunine.
Dambe xilligiisii ciddii joogta ka hadlayaa.
Ya, canjeerada nadaan cuni jirnay, mutu Siyaad Barre cuni jirnay.
Isaga madaxweynediyaa soo.
Haade madaxweyne Soomaaliyeed buu ah oo dalkii dadka cadaalad u ah, oo qof muxuu ahaa, muxuu diin leh oo akhlaaq leh oo dhaqan leh oo aadaab leh oo qiyam leh oo sharaf leh oo han leh oo hami leh uu ahaa.
Nin maalin dhaxaasa ka hadlaya arkay, wuxuu yidhi waxaan u bixiyey buu yidhi magaciisa laga carar, mansabkiisa lagu faan miyuu ahaa? Wax noocaas waa nin waxqabadkiisa lagu faana, laakiin
Waxqabadkiisa lagu faanay. Siyaad Barre anu adeerkay ahaa, laxmi rasmi ahaa.
Abtir waa miya?
Ya, waqtigaas waxba igama gelin, soo ma garan? Ka faani mayno, waan ku faanaynaa inaan, maxaan ku idhahdaa, waalid noo ahaa.
Waaye.
Dibakaasa qof ka sharaf badan oo Soomaaliya maanta lagu faanay miyaa jira Siyaad Barre? Qof noocaasaa jir ma jiro. Si guud marka.
Xasan Sheekh wuxuu yahay la aragi madaxweynaha ugu xumaaya taariikhda soo mara, umuladoox ah, maatalays ah, maxaa weye miig iyo diyaarada u isticmaalay boob dhul ayuu noqonayaa. Waxaan leenahay marka horey u socdo reer Muqdishona, horey u socdaan leenahay, idinku haysta aabihiin.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobka intaas kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.